Alxadiidu raabic wuxuu ku saabsan yahay adwaarta insaanka bini aadamka abuurkiisa, dowrka oo inta dowru maro iyo khaatumadiisa marka dambe meeshay ahaan doonto ayuu xadiidkan uu ka hadlaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, ninkii kuyeysa isagana Abi Cabdiraxmaan la odhan jiray, Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud la odhan jiray, radia Allahu tacaala canhu. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa rasuulku assaadiqu, kii run sheegu u ahaa, qowlkiisa iyo ficilkiisaba sida jirtee mutaabiqa ayuu ku hadli jiray, run buu sheegi jiray. Almasduuqu, oo loo rumeeyo xagga min Allaahi looga rumeeyo, oo Ilaahay waa ka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xagga Ilaahay wixii uu ku hadlay Nebi Maxamed waxyi unbuu ahaa, xagga Ilahay baa looga rumayn jiray. Wuxuu yidhi rasuulku: ina axadakum, qofkiin mu'miniintii ama bani Aadamow, yujmacu, waa la kulminhayaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda lagu kulminhayaa, 40 yowman, 40 maalmood markuu joogo, nudfatan xaalu yahay candhuuf yahay uu mani yahay. Uma yakuunu, wuxuu noqon hayaa, calaqatan, xinjir dhiig buu noqon hayaa, mithla daalika, 40 kale markuu haddana ay ka soo wareegto dowr kala qaato ayuu wuxuu noqon hayaa xinjir dhiiga ayuu noqon hayaa, waa 80 beri. Uma yakuunu, wuxuu noqon hayaa, mudqatan, cad hiliba oo afka hal mara la geliyo, inta qofka bini aadamkii hal mara afka uu geliya leeg ayuu noqon hayaa, mithla daalika, 40 saddexaad markay ka soo wareegto, waa 120 maalmood. Uma yursalu, waa la diri, ilaahi qofka, almalaku, malag baa loo diri, fa yanfukhu, wuu ku afuufahayaa, fiihi malagu fiihi qofka, alruuxa, nafta ayuu ku afuufahayaa. Nafta markuu ku afuufo, wa yu'maru, waxaa kaloo la amri oo Ilaahay amrihayaa malaga, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo malagu inuu qoro, bikatbi risqihi, risqigiisa qoritaankiisa. Risqigiisu ma cidhiidhiba, ma waasac buu Ilaahay ka dhigaya, ma faqiir baad noqon kolkaad aad noolaato ood cimrido, mise qani baad noqon? Waxaad cuni ma xalaal buu noqon doonaa, mise xaaraan quutaad noqon doontaa? Wa ajalihi, cimrigiisa inta uu noolaan doono qofkaas. Wa camalihi, camalkiisa, ma shar buu samayn doonaa, ma khayr, ma isku qaldi doonaa? Wa shaqiyin, inuu yahay qof hoogay oo ahlu naar ah, aw saciidun, qof liibaan oo ahlu janna inuu yahay. Afartaasaa qor la odhan. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu rasuulku, alladii Allah oo laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo, hayruhu, asaga hayrkii uusan ahaanine, ina axadakum, midkiinba, la yacmalu, wuxuu camal falhayaa, bicamali ahli ljanna, dadka ahlu jannaha camalkooda, salaadii buu tukan, wuu soomi, xajkii, khayr badanaa, xagguu carari, xataa maa yakuuna, ilaa ma uusan ahaanin, baynahu, asaga iyo wa baynahaa, jannada, ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Markuu jannada u soo gaadho hal dhudhuna, oo maxaa laga wadaa? Khaatumadiisii baa maalmaha ka laaban, saacadaa ka laaban, halkaa intaa khayr buu ka soo shaqayn jiray. Fa yasbiqu, waxaa ka qaalib noqon haya, caleyhi, korkiisa, alkitaab. Waagii hore maxaa loo qoray? Ehlu naar inuu yahay. Kitaabkii baa ka qaalib noqon haya. Wadaadkii waaba booday, xagguu boodayba diinta buu ka baxay, kalimatulkufri uu la yimid, ma uuna ka toobakeen, xagguu u booday, khalaas. Fa yacmalu, wuxuu camal falhayaa, bicamali ahli naar, dadka ehlu naarka camalkoodii buu aadhaya oo camal falhaya, markaasuu ku dhimanhaya. Fa yadkhuluhaa, naartii buu galhaya, ilaa waa inuu ku khaatumaysa, naartii buu galhaya. Wa ina axadakum, bilcaks, midkiinna la yacmalu, wuxuu camal falhayaa, bicamali ahli naar, dadka ahlu naarka camal fil, wax buu dil, wax buu dhici, waaba gacan ba lagu qaban, waa xag u cararhaya, xataa maa yakuuna, ilaa ma uusan ahaanin, baynahu, asagiyo, wa baynahaa, naarta dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale markii aynay hadhin oo khaatumadiisii ay halkaa joogto. Oo fa yasbiqu, waxaa ka qaalib noqonaya, calayhi alkitaabu, kitaabkii loo qoray ee lagu yidhi inuu ahlu janno yahay la qoray ayaa ka qaalib noqonhaya. Fa yacmalu, wuxuu camal falhayaa, bicamali ahli ljanna. Intuu tooba keeno, ninkii dilaaga ahaa ee muxuu ahaa ummadda muxuu baabi'iyey baa masaajidka galhayaba, isagoo masaajid ku jira Casra'iil ku imanaya. Marka fa yacmalu bicamali ahli ljanna, dadka ahlu jannaha camalkoodu camal fali, fayadkhuluhaa, waa galahayaa jannadii buu ku dhimanhayaa isagoo camalkeeda haya, sidaba jannada ku galhaya. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Albukhaari iyo Muslim.